Magacayga waa Xasan Xuseen Jimcaale. Waxaan ahay daba mooto wadaan ahay. Waxaan goobjoog u ahay oon meesha aan arkayey marka Isgoyska Banaadir aan dhaafay oon dad aan bukaana waxaan u waday saa Madiin u waday. Intaan markaan soo gooyey isgoyska aan soo gooyey ayaa waxaa dhacday, intaana gaarin meesha ciidanka, intaana gaarin ayaa waxaa dhacay qarax. Qaraxaasna oo waa qarax zaa'id ah, micnaha intaan xataa mootada xataa waa waxay noqotay, way gilgilatay. Waan istaagay, waxaan geeyey dadkii aan wadaan istaagka aan geeyey, waa soo laabtay. Yar aan aqaano mooto wado oo qof waday ayaa meesha ku dhintay oo waxyaalo ku gaartay. Dhimashadaan arkay aniga waa 8 qofood, dhaawacana waa 6 qofood intaan liga hor keenay oo meesha aan joogay. Mootooyinka meesha ku burburana waxaa waa 8 ilaa iyo 6 mooto. Ani mooto isbishale ila socotay oo iga gadaaleeday oo wax yar jaam gashay aan ka horeeyey, wiilkii wato wuu ku dhintay, Allah u naxariisto. Marka waxaan leenahay gaarigii oo burburana waa kana gadaashii oo yaala. Gaarigii ani ma arkin, laakiin sida aan qiyaasayo on dilan waa saaruf, sida aan qiyaasayo, laakiin ani ma arkin. Waxaan leeyahay dadkii ku dhintay oo ku waxyeeloobay Allah u naxariisto, dadkii dhaawacana Allah bogsiiyo. Waxaan dowladda ka codsanaynaa amniga inay xaqiijido ayaan allahaas ka codsanaa. Aad u mahadsantihi, wabillahi tawfiiq.
Muqaayadda ma la joogin, dukaankana ma la joogin. Meesha muqaayadda waxaa la dhahay saddex wiilaa ku jirta, saddex wiilaa ku dhimatay muqaayadda, saas waaye.
Meesha noo sheegtay inay goob maqaayad xilligaas yaa ku sugnaa?
Muqaayad saddex wiilaa joogta la dhahay. Muqaayadda habeenkii la shidaana, maalintii ma la shido. Wiilal alaab dhaqaya waxaasa joogeen la dhahay, saddex qof eh. Dukaankan qof joogay ma laha, wiilka dukaanka lahaa waa ka maqnaa.
Ma jirtaa wax adi aad aragtay khasaare, dhimasho iyo dhaawac inta wax aad aragtay ma jirtaa?
Saddex wiil dhintaa arkaan iyo naag iyo waxaas aan arkay, wax yar